Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey maanta munaasabad lagu xusayay 61 sana guurida ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Xuska munaasabadda 1da Luuliya oo maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacab badan oo ka yimid 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Fanaaniinta qeybahooda kala duwan ayaa munaasabadan ku soo bandhigay heeso ku suntan maalintan 1da Luuliya oo ah maalintii ay ka xoroobeen gumaystaha Talyaaniga gobollada koonfureed, islamarkaana ay israaceen gobollada waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in dalka uu ka soconayo haatan dagaal u dhexeeya qabyaaladda iyo weliba wadaniyadda. Dagaalkaasi ayuu ku tilmaamay in marba qof uu guulaysanayo.
Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis, midna wuxuu leeyahay wanaaggiis. Labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, waxay isticmaalayeen ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Dhallinyara Ilaahay u soo saaray oo tidhi haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaalad, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay. Afkaartii waddaniyadana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay. Dalkeennay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxootay aadeen, qaar badan badday ku baaba'een. Ogaada, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku ammaanay shucuurtooda ay muujiyeen inta lagu guda jiray maalmaha xorriyadda ee isbarkan.
Aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 1dii Julaay 1960kii markii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Talyaaniga, kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur soomaalinimo, muujiyey xamaasad waddaniyad, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay waddaniyadii, patriotismkii inay soo noqotay. Siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Macnaheedu waxay tahay waddaniyadii way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii, magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu leeyahay dalkeenna waa midoobi doonaa.
Ugu dambeyn waxaa la ubax dhigay taalada SYL, halkaasoo lagu xasuusto 13kii dhalinyaro ee u halgamay dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haatana madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa ay leeyihiin kulan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka faahfaahintiisa Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Kismaayo. Labada madaxweyne ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland uga soconaya kulamo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho mar kale arrinta doorashada iyo jadwalkeeda lagu soo bandhigay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo uu ku sugnaan doono dhowr maalmood oo ayna soo xigto, waxaana kulamo duceedyo ula yeelan doonaa madaxda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala tashan doono arrimaha siyaasadiisa ee xilligan ku wajahan arrinta doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in isaga iyo weliba Deni.
Kulamadiisa ay noqon doonaan kuwo si joogta ah caawa uga dhici doona madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilligan qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland laga soo warinaya in kulamada qaybta ugu horreysay dhinacyada uu usoo idlaaday, waxaana markaa mar kale lagu ballamay in kulamada ay sii socdaan, iyadoo inta badan diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankan Deni ayaa waxaa la sheegay inay ku wehelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana dhinacyada golaha wasiirada Jubbaland iyo dhinacyada golaha wasiirada ee Puntland iyaguna kulamo ay ku qaadan doonaan magaalada Kismaayo maalmaha ina soo aadan. Inta badan kulamada uu xilligan Deni ka wado magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalin ka hor jadwalka doorashada la shaaciyay, iyada oo dhowaan doorashada madaxweynaha lagu wado in 10-ka Oktoobar ee sanadkan ay dhacdo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay qaadeen dhammaan isbaarooyinka yaalay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar.
Iyadoo maalmo ka hor degmada Wallaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose ay soo gaareen mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana koobnaa wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn, ayaa maanta mas-uuliyiintaasi waxa ay qaadeen isbaarooyin sharci darro ah oo yeelay gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose, kuwaasi oo in dhawaalaba ka cabanayay wadayaasha gaadiidleyda isaga kala goosha Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Waxa ayna mas-uuliyiintan tilmaameen in aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo mar kale soo dhigta isbaarooyinkani. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku nunuuxsaday inaysan u dulqaadan doonin isbaaro dambe oo sharci darro ah oo taal gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn.
Yeka wali howlgalku wedne degmada Wanlaweyn oo howlgalkan ay dadkii oo waliba waa isbaarooyinkii iyo shishalgooyan oo beledkii shishalgooyan aniguna isbaarooyinkii inuku qaadna walaay xumaa inuunu hirna walaagii oo ciidamadii oo fayl ahaytay oo nadiifka ahaytay oo ciidamada daraawista iyo nabadgelyadu walaay walan dhammaan walaay walan galaay walaay walan galaayna aniguna si wanaagsan aan wada shaqaysin oo shaqan gelin walaagii xaani oo wayba ka haayeen oo beledka ku dareer waay na anti karaan anti oo una hata aragni oo una helni wal haqobad kale oo waliba dhamagna hasii qobada doogna. Waana walin sheegane bulshada reer Wanlaweyn iyo ciidamada walin sheegane asbaaro dembe malka araga koro lan daraawishe oo liinka talagali xadki usugi lahay habanhayna may ka araga koro lankii lika araga wala alla walaagi markaas usugi oo galantiiska la jara walaagi kala qobada sharciga.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar oo goobihii markaasi isbaarooyinka sharci darrada ah yeelay kula hadlay warfidyaanka ayaa kuna nuuxsaday in ka maamul ahaan aysan u dulqaadan doonin isbaaro dambe oo sharci darro ah lasoo dhigo gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn, islamarkaana fariin u diray dadka markaasi doonaya in ay dhigaan isbaarooyin iyo kuwii hore loogu qaadayba.
Sida aragaysan wartii Daawud Buule waaye, Daawud Buule wartan balow tii tan oo kiiga tii tan waaye kii labaad keen laakiin lika arago lan lika arag balle laakiin lika aragina lan lika qabsada balle. Maanta jeeda aragaysan isbaarad koriga una qaadni isbaarad balow waaye, balow ku bilaawni, isbaarad balow ku bilaaban sii dareeraana isbaarooyin kala dhiman ilaa tabela kulli cagta maryaana la una gordaana ma jirto.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsaned Cabdifataax. Maraykanka ayaa madaxda Soomaalida ka dalbaday in si deg deg ah loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad.
Iyadoo madaxda Soomaalida ay dhowaan heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay soo saareen jadwal doorasho, ayaa arrinta doorashada waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio. Xogayaha ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho in ay si deg dega u qabtaan doorasho loo dhan yahay, islamarkaana sida ugu macquulsan usoo gebagabeeyaan hanaanka doorasho. Xogayaha oo Soomaaliya ugu hambalyeeyey munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa yidhi: "Munaasabadan awgeed waxaan ku baaqayaa in lasii wado wada shaqaynta hogaamiyaasha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, si taasi ay u suurtogeliso soo gebagabaynta hannaan doorasho oo nabad ah oo loo dhan yahay, islamarkaana daah furan oo dalka ka dhacda." Sidoo kale waxa uu sheegay intaasi ay si weyn muhiim ugu tahay mustaqbal wanaagsan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladdiisu ku faraxsan tahay in ay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida ay sii wadaan dadaalada ku aadan dhisidda Soomaaliya nabad ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay soo saaray jadwal cusub oo loo dejiyey doorashada Soomaaliya iyo go'aano ay ku gaareen shirka looga hadlayay arrimaha doorashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Jadwalkan cusub ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee laga soo saaray shirkii ay yeesheen madaxda Soomaalida ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha dalka ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, iyadoona sidoo kale midda xildhibaanada ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyadana lasoo gebagabaynayo ugu dambayn 20-ka Seteembar sida uu qorshuhu yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa horey waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, islamarkaana waxa uu guddiyada doorashada uga digay in ay sameeyaan wax ku saabsan musuq maasuq ku aadan arrimaha doorashooyinka, ciddii arrintaasi lagu qabtana sharciga la marsiin doono, sida uu hadalka u dhigay.
Al-Shabaab ayaa beegsi ku bilaabay dadka shacabka ee ciidamada dowladda ku soo dhoweeyey deegaanadii ay ka baxeen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay inay beegsadaan rag ay ku tuunsan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Shakhsiyaad ayaa la sheegay inay guryahooda kala baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan ay faaruujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaabna dib ay u qabsadeen. Deegaanadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay ka kaxaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab rag halkaasi ku sugnaa, kuwaas ay ku tuhmayaan inay dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dadka deegaanka cabsi xoogan ay soo food saartay oo ku aadan dhinaciyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan halkaasi ka kaxaysanayo dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareeyaan in deegaano dhowra oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe guryo ku yaala ay dab qabadsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan la sheegay in guryahaasi dabka la qabadsiiyey ee Al-Shabaabka ay ku tuhmayaan in rag ay la xiriirinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya ay guryahaasi lahaayeen, dabna ay qabadsiiyeen. Deegaanada guryaha ay dabka qabadsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Gaaleef iyo Wardhagax oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka waday qeybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan ay la wareegeen markii ay faaruujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxayna kaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in magaalada Maqeel ee ciidamada dowladda ay qabsadeen bishii Nofembar, balse dib looga wareegay Isniintii, ayay lumisay muhiimaddeedii intii uu socday dagaalkii Tigreey ay muddada 8 bil qaatay. Marka aan militari ahaan u eegno, Maqeel nooma xiise gelinayso in mid ka mid ah markii aan halkaasi tegaynay siday ahayd, ayuu yidhi hadalkiisa Abiy Axmed oo warbixin laga soo saaray xafiiskiisa sidaas lagu sheegay. Sidoo kale sareeye guud Bacha Debele ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Maqeel looga dan lahaa in gargaar la siiyo shacabka, hase yeeshee tallaabadaas dib looga laaban karo. Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega ayaa AFP u sheegay in Isniintii ay qabsadeen Maqeel ay ka dhigan tahay guul military, oo isaga oo yidhi qaybtii ugu xooganayd ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaan gebi ahaanba burburinay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanageynta.